Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo safiirada Turkiga iyo Qatar u jooga magaalada Muqdisho oo ka wada hadlay sidii loo sugi lahaa amniga shaqaalaha ka shaqaynaya wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Guddiga doorashooyinka ee Galmudug oo guddoomiye cusub doortay iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ka hor yimid. Dowladda Kenya oo diiday in damaanad lagu sii daayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirxiran magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaasi oo la xalliyey. Shaqaalihii Turkiga ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Afgooye oo loo qaaday dalka Turkiga. Iyo aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharci wax ka bedeli doona dallacsiinta ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar iyo maamulaha shirikada dhisaysa wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa inta badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeennada ka shaqaynaya, waxaana la isla gartay in la sii wado horumarinta mashruuca lagu dhisayo wadadaasi oo dhowaan hakad gashay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faray taliyaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay in ay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo ammaanka si howlwadeennadu ay si dhaqso ah ugu soo gebangabeeyaan dhismaha wadada muhiimka ah ee isku xiraysa isku socodka bulshada iyo ganacsiga magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Safiirada dowladda Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeennada shaqada ku jira iyo kamira dhalinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, kaasoo ka qayb qaadanaya horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgeliyey mashruuca dhismaha wadada magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisa ay fulinayso shirikad laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhowaan kulan la qaatay maamulaha shirikadda laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saarayso ammaanka howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha wadadaasi ee u dhashay dalka Turkiga ayaa muddooyin isxiga la kulmay weerare kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, taasoo sababtay inay gebi ahaanba shirikadaasi joojiso shaqadii ay ka haysay wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana ay soo rarato qalabkii ka yaalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa ku dhuftay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha shirikadaasi, waxaana goobta ku dhintay laba injineer oo u dhalatay dalka Turkiga iyo ku dhowaad 100 qof oo rayida. Intaas kadib qarax kale oo ismiidaamina ayaa lagula eegtay bar kontarool oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ku dhaawacmay lix ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo warbaahinta la hadlay qaraxaasi kadib uu sheegay in weerarada Al-Shabaab aysan wiiqi doonin dadaalada ay ku taageeraysa dowladda Turkigu Wadanka Soomaaliya. Waxaana intaasi kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday dadaalla ay ku doonayso in lagu xaqiijiyo amniga shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha wadada isku xiraysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, taas oo ay maalgelinayso dowladda wadanka Qatar. Xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona looga wada hadlay dardargelinta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa loo doortay Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel, halka ku-xigeenkana loo doortay Cabdixakiin Axmed Cigaal. Guddiga ayaa haatan wixii ka dambeeya looga fadhiyaa ku dhawaaqista jadwalka doorashada si loo dardargeliyo wakhtiga yar ee u harsan doorashada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ayaa ka hor yimid gebi ahaanba doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka maqnaa kulanka ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn dhismaha guddiga, gaar ahaan xubnaha cusub ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa isla rabtaa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha mar haddii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya qaadatay guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa abuuraysa in khilaaf kale oo siyaasadeed ay gasho maamulka Galmudug oo muddo dheer ku jiray isjijiid siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulkaasi. Ururka Ahlusunna Waljamaaca waxay sheegeen inaysan aqbali doonin guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ilaa inta iyaga lagala tashanayo, islamarkaana hogaanka guddigaasi ay qabanayaan xildhibaanada ka soo galay dhinaca Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, waxaa jira eedayn loo jeedinayo guddoonka cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ku aadan in kulankii ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb islamarkaana lagu doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug in ay ka maqnaayeen inta badan xildhibaanada baarlamanka Galmudug, siiba kuwa ka soo galaya dhinaca Ahlusunna Waljamaaca. Lama oga ilaa haatan sida ay ku dambayn doonto arrintaani iyo in dib loo celin doono guddoomiyahani lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo in si kale loo xalin doono ururka Ahlusunna Waljamaaca. Khilaafka ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddo dheer soo jiitamayay, iyadoona haatan la doortay guddoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen, inkastoo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka socoto doorasho ka madax bannaantan magaalada Dhuusamareeb, taas oo uu horboodayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana dhowaan ay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo sheegay in aysan iyagu waxba ku lahayn waxa laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan dhag jalaq u siinin waxyaabaha ka socda Gaalkacyo, iyadoo sii wadata dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ee ay ka yegleelayso magaalada Dhuusamareeb. Hay-adda dambi baarista ee dalka Kenya ayaa diiday in qaab damiina lagu sii daayo laba nin oo Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo eedeeyey in ay yihiin muqallasiin haweenka ka qaada xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha dalkaasi Kenya. Raggan Soomaalida ah ayaa waxaa lagu eedeeyey in intii u dhexaysay bilihii Noofembar ee sanadkii tegay 2019 iyo bishii Janawari ee sanadkani 2020-ka ay dad badan ka qaadeen gudaha dalkaasi Kenya, islamarkaana ay u gacan geliyeen magafayaasha dadka baada ee dalkaasi Libiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in raggani Soomaalida ah ee lahay. Sidoo kale laanta dambi baarista ee dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in raggani Soomaalida ah ee la hayo lagu hayo caddaymo ku aadan in gabar ay ka wadeen xerada Xagardheer oo hoos tagta magaalada Gaaris, taasoo ka tagtay garoonka diyaaradaha Khartuum ee dalka Suudaan, iyadoona kadib loo qaaday gudaha dalka Liibiya.
Magacyada labada ruux ee Soomaalida ah ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulqaadir Axmed Maxamed iyo Maxamed Axmed Afrax, iyadoona dhowaan lasoo taagay maxkamad ku taala dalkaasi Kenya, iyaguna dalbaday in qaab damiin ah lagu sii daayo dadkaasi Soomaalida. Laakiin laamaha dambi baarista ee dalkaasi Kenya waxay sheegeen inaan marnaba damiin lagu sii dayn doonin muqallasiintani lagu helay dembiyada ah in ay markaasi ka ganacsanayeen dadka ku dhaq xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya, islamarkaana ay u gudbinayeen magafayaasha dalkaasi Liibiya. Qaar ka mida ehelada labadaasi nin oo u tegay laamaha dembi baarista ee dalka Kenya ayaa wejigabax kala soo kulmay kadib markii ay ugu jawaabeen inaysan damiin ku sii dayn doonin, islamarkaana lagu cinqaabi doono dembiga ay ka galeen xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan gaar ah oo u dhaxeeyey hogaanka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu dhexeeyey kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Cali Guudlaawe ayaa waxaa looga hadlay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Afhayeenka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo warbaahinta kulankaasi kala hadlay ayaa sheegay in xalkama dambaysa laga gaaray khilaafkaasi, islamarkaana lasoo afjaray isqabqabsi muddo dheer u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda ay ku ballameen in la dardargeliyo shaqooyinka culus ee horyaala baarlamanka dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Afhayeenku waxa uu sheegay in uu isqabqabsigani soo jiray muddo dheer, islamarkaana u dhexeeyey gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, kaasoo ku qotomay eedeymo uu soo jeediyey gudoomiyaha baarlamanka oo ahaa inuu ku tagrifalayo awoodda madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale jiray xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la safnaa gudoomiyaha baarlamanka, kuwaasoo iyaguna eedeynayay madaxweynaha Hirshabeelle. Ugu dambayntii madaxweyne Waare iyo guddoomiye Bare ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uga mahad celiyey dadaaladiisii dhexdhexaadinta ee uu sameeyey, islamarkaana uu isku soo hor fariisiyey labada dhinac. Khilaafkan oo muddo taagnaa ayaa saamayn ku yeeshay wadashaqaynta labada dhinac, waxaana socday mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo ay wadeen baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona uu dabada ka riixayay gudoomiyaha baarlamanka ee Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga loo qaaday dhaawacyada 9 qof oo ay ku jiraan saddexdii injineer ee u dhalatay dalka Turkiga ee ku dhaawacmay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa dhaawacyadaasi looga qaaday garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, iyadoo kusii jeeday magaalada Ankara. Sidoo kale dhaawacyada la qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad ee gobolka Banaadir, askar iyo dad rayida oo ku dhaawacmay qaraxaasi. Dhaawacyadan ayaan tan iyo Sabdidii ku jiray isbitalka Ordigan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi uu ku booqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Turkiga oo si kulul uga hadlay weerarkaasi ayaa sheegay inuusan saamayn doonin howlaha uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale bilowday qorsho cusub oo lagu sugayo amniga jidka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ay howl ka wado shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa la geeyey wadadaasi, kuwaas oo dhagaxaan ku gooyey meesha uu ka socdo dhismaha wadadaasi. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka shaqaalaha iyo injineerada dowladda Turkiga ee dhismaha ka wada Jidka Afgooye, waxaana weerarkani ka horreeyey weerarkii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya waxay wax kabedel ku sameeyeen sharciga dallacsiinta ciidamada qalabka sida. Kulankan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey hindisiya sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, waxaana soo xaadiray kulanka 32 sanatar, kuwaas oo 31 ka midii ay ogolaadeen meelmarinta sharcigan, waxaana ka aamusay hal sanatar. Qodobo ku jira sharciga la ansixiyey ee howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka mid a in darajada sarreeye guud sargaalka la siinaya aysan da'diisu ka yarayn 74 sana jir, in darajada sarreeyaga sargaalka la siinayo aysan da'diisu ka yarayn 70 sano jir, in darajada sarreeye guuto sargaalka la siinayo aysan da'diisu ka yarayn 68 sano jir, in darajada gaashaanla sare sargaalka la siinayo aysan da'diisu ka yarayn 64 sano jir, in darajada gaashaanla dhexe sargaalka la siinayo aysan da'diisu ka yarayn 62 sano jir, in darajada gaashaanle sargaalka la siinayo aysan da'diisu ka yarayn 60 sano jir, in darajada dhamme sargaalka la siinayo aysan da'diisu ka yarayn 58 sano jir, in darajada xidigle sargaalka la siinayo aysan da'diisu ka yarayn 58 sano jir. Sharcigan ayaa meesha ka saaraya in la dallacsiiyo askari aan gaarin da'daasi darajooyinka lagu xusay qoraalkan, waxaana ku qancay dhammaanba sanataradii soo xaadiray kulankaasi. Sidoo kale sharcigan ayaa lagu caddeeyey da'da howlgabnimada sargaalka, taas oo u dhaxaysa 75 sano jir ilaa 80 sano jir. Wixii ka dambeeya markii uu ruuxu da'daasi gaaro, waxaa lagu caddaynayaa sharcigani in laga faa'iidaysan doono oo kaliya khibradiisa, balse uusan ka mid noqon doonin saraakiisha ciidamada. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ay heleen Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqnayd hooyo Amran Xayle, taas oo maqnaashaheeda siyaabo kala duwan looga hadlayay. Hooyo Amran Xayle ayaa horay u sheegtay in gabadheeda ay afduubteen ciidanka iyo saraakiisha ilaalada ka ah madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana kiiskeeda ay wax ka qaban weysay xarunta dambibaarista CID da ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee war lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Amaal Nuur Cusmaan ay ka baxsatay xarun lagu dhaqan celiyo carruurta oo ku taalla gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar, ayaa shaaciyey in ay soo heleen Amaal Nuur Cusmaan, islamarkaana lagu wareejinayo hooyadeed Amran Xayle. Wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.